Kulan waxaan wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogeystay, ciidamadii furimaha hore ee dagaalka ku sugnaa ee militariga dalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Axmaarada oo iskaga baxay goobihii ay ku jireen. Gobolka Walkayt oo muddoba ay gacanta ku hayeen ciidamadaasi way iskaga baxeen. Haddaba xagee aadeen ciidamada? Maxaase ka bixiyey dagaaladii ka socday halkaasi? Xagee ku dambeeyeen? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaalo xoogan oo maalmihii ugu dambeysayba ka socday deegaanka Axmaarada iyo goobaha ay ku dambeeyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan taliyihii hore ee ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada oo isagana la laayahay. Afduub ayaa maalmihii ugu dambeysayba ka socday deegaanka Axmaarada. Haddaba dadkaasi yaa afduubtay? Taliyahan is xagee ku dambeeyey? Yaase afduubtay? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaaladii ka socday deegaanka Oromada oo maalmihii ugu dambeysayba xaaladeeda laga dayrinhayay, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ee dowladda Soomaalidana ay halkaasi ku sugan yihiin, ciidamada militariga ee dalka Itoobiyana ay howlgal gaara ku qaadeen. Bilihii lasoo dhaafayna dagaalo xoogan ayaa ka socday. Haddaba xagee ku dambeeyeen? Yaase qabsaday? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo soo bandhigtay iyadana inay qabsadeen dhowr magaalo oo ciidamada militariga ay gacanta ku hayeen maalmihii ugu dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Dowladda Israa'iil waxay diyaar garow ugu jirtay maalmihii ugu dambeysayba sidii ay dagaal ugu qaadi lahayd dowladda Iiraan, waxayna la sheegay inay diyaarisay hubka noocyadiisa kala duwan si ay duulaan xoogan ama dagaal ay ugu qaado dalka Iiraan. Haddaba xiisadani maxay tahay? Yaase bilaabay? Iiraanse wax ma ka qaadi kartaa Israa'iil? Israa'iilse ma ku habboon tahay inay xilligan weerar ay ku qaado Iiraan? Warkeena ayaan sidoo kale aan idinku faahfaahin doona haddii Eeba yiraahdo. Aan ku bilowna maalmihii ugu dambeysayba dalka Itoobiya waxaa ka socday dagaalo goosgoosa, kaasi oo u dhexeeya ciidamadii TPLF ee dowladdu ay shaacisay inay ka takhaluustay oo soo rogaal celiyey. Ciidamada TPLF ayaa weeraro kala duwan soo qaadahayay maalmihii ugu dambeysay oo kusoo qaaday deegaanka Axmaarada, waxayna wacad ku mareen inaysan dagaalkan joojin doonin oo uu yahay wejigii saddexaad. TPLF ayaa sheegeen inay weerarkani uusan ama dagaalkani uusan ahayn dagaaladii hore ee ay kula jireen ciidamada militariga, uuna yahay kii ugu dambeeyey oo Itoobiya ay kula wareegahayaan. Waxayna dagaalka kusoo qaadeen deegaanada Axmaarada, gobolka Wolkayid, oo ciidamo aada u tiro badan halkaasi ay ku sugnaayeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Axmaarada iyo kuwa militariga oo isgarabsanaya ayaa muddaba halkaasi gacanta ku hayay. TPLF ayaa sheeganayay inay Walkayid iyagu leeyihiin oo ay tahay dhul ay leedahay Tigreegu, waxayna dhowr jeerba isku dayeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa maanta iskaga baxay, iyadoo sababna aan uga dhigin kabixitaanka ama sababna aan sheegin ay kaga baxayaan. Hase ahaatee ila xogogaala ayaa waxay sheegayaan inay dagaalo xoogan ay kala kulmeen maalmihii ugu dambeysay, TPLF-na ay ciidamadooda halkaasi iskugu keeneen. Ciidamada Walkayid ku sugnaa gobolka Walkayid ayaa sheegay in dhibaato ba'an ay kusoo socoto gobolkaasi, loona baahan yahay in xal waara laga gaadho, islamarkaana la badbaadiyo shacabka halkaasi, ayna tahay mas-uuliyadda ka saaran ciidamada gaarka ee Axmaaradu in ay shacabka rabitaankooda iyo ay fiiriyaan danta shacabka oo dhibaato aysan u horsegin, taasina ay tahay micnaheeda inay iskaga baxaan intii ay dagaal halkaasi uu ka dhici lahaa. Ciidamadan ayaa la sheegay inay u guureen magaalada Zarima oo waqooyiga ka xigta magaalada Gondar, oo dagaalo xoogan ay ka dhaceen sanadkii lasoo dhaafay, ciidamada TPLF-na ay si xoogan ugu dagaalameen. Halkaasi ayaa la sheegay inay ciidamadu dhufayso waaweyn ay ka qoteen oo ay rabaan inay ku difaacaan deegaanka, ay ka difaacaan deegaanka Axmaarada oo ay kaga hortagaan ciidamada TPLF ee weerarada iyo diyaargarowga ugu jiray bilihii ugu dambeysayba sidii ay u qabsan lahaayeen caasimada Addis Ababa. Bilihii ugu dambeysay baa Jabhadda Xoreynta Oromiya ayay dowladdu dhinaceeda usii jeeday, taasina waxay u noqotay fursad qaali ah ayay u noqotay ururka TPLF oo horaantii sanadkii lasoo dhaafay lagu jabiyey dagaaladii lala galay. TPLF ayaa ciidamo aada u tiro badan tababaro ugu soo xidhinaysay magaalada Maqale iyo agagaarkeeda, taasi oo micnaheedu ay ahayd inay diyaar garow ku jirtay intii dowladdu ay kusii jeeday Jabhadda Xoreynta Oromiya. TPLF ayaa sheegtay inaysan dagaalkan joojin doonin, wuxuuna u socdaa si xawli ah, waxayna u muuqataa in ay qabsan doonaan deegaanka Axmaarada gebi ahaanba, maadaama ciidamada dowladdu aysan u awood badnayn sidii sanadkii lasoo dhaafay ay ahaayeen xilliyadii lagu qaadaya TPLF oo ciidamadu ay si wateen. Waxaana u muuqata dagaalka in laga cajisay, islamarkaana ciidamadu aysan dagaalka u geli doonin sidii hore ee sanadkii lasoo dhaafay ay dagaalka ula galeen xogaga Tigreega. Haddana Tigreegu waa isa soo abaabuleen, ciidamo aada u tiro badan ayayna soo dhoobeen xadka deegaanka Axmaarada iyo Tigreega ay wadaagaan. Waxay sidoo kale Tigreegu ku sugan yihiin qaybo ka mid a deegaanka Canfarta, hase ahaatee ujeedkoodu ma aha inay Canfar dagaal ku qaadaan, oo waxay go'aan ka go'an in ay Axmaarada dagaal ku soo qaadaan, ayna gabi ahaanba gobolka Axmaarada ay gacanta ku dhigaan, maadaama xifaaltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo Axmaarada iyo Tigreega.
Sidoo kaletana maalmihii ugu dambeysayba waxaa ka socday deegaanka Axmaarada afduub iyo dilal qarsoon oo la garanaynin cidda dishay iyo haybkooda, waxaana la leeyahay taliyihii hore ee ciidamada gaarka ee Axmaarada 3 beri gudahood ayaana la raadinaya. Qoyskan taliyaha ayaa sheegay in uu aaday nin saaxiibkii ah, hase ahaatee meel uu ku dambeeyey aan la garanaynin. Taliyaha ayaa si weyn loogu tuhunsan yahay inuu TPLF gacanta u galay oo ay qabsadeen. Afduubyada ayaa maalmihii ugu dambeysayba si weyn looga dareemhayay deegaanka Axmaarada, waxaana la garan lahaa cidda afduubatay iyo cidda ay meesha ay raad dhigaan. Qofka la afduuftana lama helo meel uu ku dambeeyey. Ladu way u socdaan oo si goosgoos ayay u socdaan, goobo badan ayayna ka socdaan oo ka mid a deegaanka Axmaarada. Bal waxaynu eegi doonaa xaalka meesha uu ku dambeeyo ee Itoobiya ay cagaha dhigto. Waxaa sidoo kale dagaaladu ay ka socdaan deegaanka Oromiya oo isagoo aan maalin nasanin. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo aad uga tiro badan kuwa TPLF ayaa iyagana dagaalo xoogan ka wada deegaanka Oromada. Ciidamada militarigana halkaasi ayaa laiskugu geeyey oo howlgal gaara oo ay ugu magac dareen dowladda soo afjaridda argagixisada ayaa halkaasi weli ka socda oo weli wax guula aan laga gaadhin. Bal waxaynu eegi doonaa bilaha soo socda dagaalka Itoobiya meesha uu ku dambeeyo iyo Itoobiya meesha ay caga dhigto, iyadoo hadda ay u muuqato jidkii burburka inay weli ay cagaha ku haysa dalka Itoobiya. Dagaaladeedu waxay ka socdaan goobo badan, ma aha Oromada iyo Axmaarada keliya. Waxaa keliya ka fayow deegaanka Soomaalida oo hadda uusan dagaal ka soconin. Ahaatee deegaanka Soomaalida waxaa saameyn isagana ku yeelan doona ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamahaya deegaanka Oromiya, taasi oo shacab badan ay isha ku hayaan ayna u arkaan inay dowladdu ku khaldantay ciidamada loo diray deegaanka Oromiya ayna macquul ahayn xilligan. Ciidamada deegaanka loo diray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dagaalo xoogan waxay ka wadaan gudaha deegaanka Oromiya, waxayna guulo waaweyn ka soo heeyeen dagaaladii ay la galeen Jabhadda Xoreynta Oromiya. Waxay qabsadeen in ka badan 30 saldhig oo Jabhadda Xoreynta Oromiya ay gacanta ku hayeen. Waxay dileen in ka badan 400 oo qof inta la dawaangeliyey. Waxaa sidoo kale ka cabanaya duqeyda deegaanka Oromiya iyo dhammaanba xisbiyada mucaaradka ee Oromiya oo si weyn isha ugu hayay xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayaan ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa militariga deegaanka Oromiya. Waxayna marar badan baaq u direen dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka Itoobiya oo ay ku sheegeen inaan howlgalkani uu yahay mid ka khaldamay dowladda, islamarkaana ay ciidamadu xasuuq ba'an ku hayaan shacabka deegaanka Oromiya. Shacabka deegaanka Oromiya ayaa la rumaysan yahay 90% inay taageersan yihiin Jabhadda Xoreynta Oromiya. Hase ahaatee xooga ka badan ayaa helay oo dagaalada waa lagaga guulaystay ugu dambeeyey lala galay Jabhadda Xoreynta Oromiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa lagu dhaliilaa inaysan ahayn xeelad dagaal, islamarkaana ay ka duwan yihiin ururka TPLF. Ururka TPLF na la ogaa dagaaladii lala galay ay ahaayeen mid aad u adag. Dhinaca kaleetana Jabhadda Xoreynta Oromiya dagaalkii laga galaba laga guulaysanayo. Hase ahaatee waxay iyagu taageero xoogan ka helayaan shacabkooda oo dagaalada gaadmada ah ayay guulo kaga gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa sheegeen inay dib u qabsadeen degmooyin horey looga qabsaday oo ciidamada militariga dalka Itoobiya ay gacanta ku hayeen, waxayna taasina la sheegay inay si gaadma ah ay kusoo galeen saldhigyo ciidamo yar ay joogeen oo looga tegay, waa deegaano yaryar oo tuulooyina, islamarkaana ay ciidamadii cagta mariyeen. Dhinaca kalena dowladda Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeysayba dhoolatusyo sameynayay, diyaargarow militarina ku jirtay, waxayna sheegtay inay doonaysay inay weerar ku qaado Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa soo tabisay in maalmihii ugu dambeysayba Israa'iil ay dhoolatusyo waaweyn sameynayeen, hub aad u tiro badanna ay iskugu keeneen oo casri ah ay diyaarsatay si ay weerar ugu qaado Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa la rumaysan yahay inay taageero u fidisay shacabka reer Falastiin ee dhibaatada ba'an lagu hayo, waxayna marar badan ka hadashay inay shacabka reer Falastiin dhibaatadani laga dulqaadi doono, islamarkaana aan loo dulqaadan karin xasuuqa ba'an ee lagu hayo shacabkaasi. Sidoo kaleeta waxaa la rumaysan yahay inay siisay hub casri ah ururka Xamaas ama dowladda Xamaas ee ka talisa Falastiin. Dowladda Xamaas gantaaladii hurdada dheeraa ee ku garaacday Talaabiib ayaa la rumaysan yahay inay ka heshay dhinaca Iiraan. Waxaa sidoo kaleeta ay Iiraan ka heshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu farsameeyo dalka Iiraan, waxayna Iiraan si weyn u garab taagnayd dowladda Falastiin, islamarkaana ay ka hadashay dhacdooyinkii ugu xumaa ee ciidamada militariga ee Israel ay ku hayeen shacabka reer Falastiin. Waxay sidoo kaleeta Iiraan ay ka hadashay weerarkii masaajidka Al Aqsa lagu qaaday bishii Ramadaan dhexdeeda. Waxay marar badanna ay soo jeedisay Iiraan in Israel ay ka joogto falalka argagixisanimada ee shacabka reer Falastiin ay ku hayso. Taasi darteed ayaa la sheegay inay Israa'iil ka xanaaqday oo ay hadda diyaar u noqotay inay weerar ku qaado dalka Israa'iil, taasi oo maalmihii ugu dambeysayba dhoolatuso kala duwan oo militari ay sameynaysay Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay inay hub aad casri u ah ay soo gadatay oo ay diyaarsatay si ay iskaga caabiso ama gantaallo ugu garaacdo Iiraan. Waxay sidoo kaleeto Israa'iil ay gantaallo ku garaacday 2 beri ka hor Suuriya oo ay daris yihiin.
Israa'iil ayaa wada isfidin iyo isballaadhin dalalka dariska la dhammaanba ay ku doonayso inay cagta mariso oo dhulkaasi ay ka guddoonto. Israa'iil inta la rumaysan yahayba 1947-dii ilaa iyo hadda waxay cunaysay oo ileynaysay shacabka reer Falastiin, waxayna ka qaadatay dhul aad u badan oo hadda Israa'iil lagu magacaabo. Taasi darteed ayaa waxay doonaysaa inaan laga hadlin dhibaatada ay ku hayso shacabka reer Falastiin, islamarkaana xasuuqeeda iyo danaheeda iyada gaarka waa ay iska wadato. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa inaan laga hadlin dhibaatada ay ku haysa shacabka reer Falastiin iyo dhulka ay xoogga ku qaadanayso. Waxay sidoo kaleeta dalalkan Suuriya iyo Iiraan ay ka hadleen marar kala duwan deegaameynta cusub ee 10,000 ee qof ay doonayso Daanta Galbeed inay dejiso Israa'iil. Waxay sidoo kaleeta si weyn ay uga xumaatay weerarkii bishii Ramadaan dhexdiisa lagu qaaday masaajidka Al Aqsa ee ay ku xidhay in ka badan 300 oo qof, ayna ku dishay 25 qof gudaha masaajidka. Waxay Iiraan si weyn u dhaleecaysay uguna soo horjeesatay falkii argagixisanimadaha ee ay ku qaaday Iiraan ay ku qaaday Israa'iil masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Taasi ayayna galabsatay, waxayna Israa'iil u diyaar garowday sidii ay gantaallo ugu garaaci lahayd ayna u burburin lahayd goobaha bacriminta hubka lugneerka iyo dhammaanba warshadaha hubka soo saare ee Iiraan. Waxay sidoo kaleeta la sheegay inay bartilmaameedsan doonto goobo khaas ah. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.